7-dii bishii May 2020, abbaaro 8 saac oo duhurnimo ayaa ciidanka ilaalinta xeebaha oo ku howl jira qorsho howloodkoodii maalinlaha ahaa, islamarkaana tix raacaya faritaanada madaxda sare, ayay soo qabteen doon nuuceedu yahay faraboor oo waday 37 jawaan, jawaan madoobe oo jaad ah. Doontaas oo ka timid jihada koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay gudaha biyaha sare dhulbadeedka xeebta Liido.
Waxaan goobjoog ka noqonaynaa annagoo ah xafiiska xeeraalyaha guud gubidda jaadkaas oo maxkamaddu amar ku soo saartay, horena wasaaradda caafimaadka ay uga digtay in jaadka uu soo geli karin waddanka, saas uu ku soo galay jaadkan oo sifada sharci darrada uu ku soo galay, si loo ilaaliyo badqabka ummaddeena Soomaaliyeed, maadaama uu jiro cudur safmarayn ah oo ummadda dhibaato ba'an ku hayo, kaasoo